Kooxda Dayax Band oo mushaharkii ay ka jartay xukuumaddu, siduu sheegay abwaanka kooxdaas iyo guddoomiyaha kooxdaas Muster Daahagaas. Waxa uu Daaha qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in guud ahaan mushaharkii laga joojiyey kooxda Dayax Band, waxaanu uu sababeeyey in laga daba joogo xilligii xukuumaddii hore ay joogtay talada inay la safatay kooxda Dayax Band xusbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay inuu Kulmiye u heesay mowqifkiisii hore iyo ujeedkiisina ilaa iminka aanu ka tanaasulin. Dhanka kale, waxaa kaloo uu sheegay inaanu mushaharkiisa iyo xaqiisa ku waayi karin Kulmiye aad u heestay, si la mid a Kulmiye inuu isagu u heesay. Waxa uu sheegay abwaanku inay jireen fanaaniin kale iyo abwaano kale oo iyaguba heese u sameeyey, qaarkoodna ay heese u qaadeen Waddani, kuwaas oo aragtida xusbigaa xilligaa la dhacsanaa. Waxa uu sheegay inaanay xumaan badani ku jirin in uu soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kana soo baxay Waddani, isagana uu yahay madaxweynihiisii, balse haddii lagu dhaqmo habdhaqanka noocana, kaasoo ah in mushaharka laga joojiyo kooxda Dayax Band iyadoo laga daba socdo arrinta ah inay taageereen xilligii ololihii xusbigii Kulmiye. Waxa uu sheegay Daahagaas nin loo werwere iyo koox loo werwere inaanay ahayn Dayax Band, xukuumaddana uu ka sugaya laba midun, nabad iyo colaad, oo uu la jeedo inay xukuumaddu qaadato go'aan ah inay mushaharka kooxda Dayax Band faraha ka qaado, iska soo dayso, iyo inay xukuumaddu qaadato dagaal sariibadeedka uu isagu sheegay in iminka lagula jiro. Waxa uu Daahagaas dhanka kale beri yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo uu sheegay inaanu u malaynayn xilligan inuu isagu dagaal kula jiro, balse ay jiraan kooxa isaga dagaal kula jira aanay iska soo bixi doonaan dhowaan. Balse waxa uu sheegay Daaha xaqiisa iyo mushaharka kooxda inaan lagu waayi karin Kulmiya ayaadu heystay, haddii ay taasi socoto ama se dhacdana inay kala kulmi doonto xukuumaddu cawaaqib aan wanaagsanayn. Kooxda Dayax Band ayaa ah koox fankeedu si weyn u hana qaaday. Sidoo kale xukuumadda ayaa maanta gelinkii hore qaaday tallaabo, walow ay ka laabatay. Fanaanadda Habboon Nuuro oo ka tirsan kooxda Dayax Band ayaa laga joojiyey show ay ku lahayd magaalada Hargeysa. In yar kadib buuq iyo sawaxan ayaa isqabsaday, waxaana loo fasaxay fanaanadaasi inay showgeeda qabsato. Daaho mar kale waxa uu leeyahay showga fanaanadan iyo joojintiisu waxay daba socotaa un dagaalka lagula jiro kooxda Dayax Band, laakiin wax socon kara maaha. Dhanka kale markaynu ka eegno, dad badan oo aan kooxda Dayax Band aragtideeda la dhacsanayn iyo kuwa la dhacsanba waxay xilligan ka midaysnaayeen in fanaanadda Habboon Nuuro showgeeda aan la taataaban oo aan la carqaladayn, kuna dhaco sidii lagu waday marka horeba. Waana tashahashay in guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo markii hore soo saaray waraaq uu ku sheegay inuu ku joojiyey showgaasi inuu deg deg uga laabto. Waxaa laakiin uu daba dhigay amar ah in 12-ka habeennimo wixii ka dambeeyey showgaasi aanu sii socon doonin ee lagu kala yaaci doono, laakiin showgu hadda yahay fasax. Isku laabashada xukuumadda iyo go'aanada ka soo baxaya markiiba ka noqoto ayaa noqday kuwa ama kaagoodale iyaguna. Markaaynu ka eegayno aragtida kale ee fayow, wasiirka diinta iyo uqaafta oo isaga laftigiisa wax laga weydiiyey arrinta ah in Habboon Nuuro show laga joojiyey waxay showyada iyagu ka qabaan ayaa ka gaabsaday. Waxaanu lugihiisa wax ka dayey markii su-aashu bartamaha maraysay, isaga oo ka cararay waryihii doonayay inuu su-aasha gudaha u galo wasiirku. Waxa uu wasiirku u muuqday mid aan xilliga isku howlayn inuu ka jawaabo sax ahaanta iyo qalad ahaanta showyada ka dhacaya caasimadda Somaliland Hargeysa. Keliya showga Habboon Nuuri kama dhacayo Hargeysa, inkastuu yahay showga ugu weyne habeenkan loo madlan yahay. Waxaa jira showyo kale oo garabka ku hayo oo iyagana ay qabsanayaan fanaaniin reer Hargeysa iyo caweysyo ka dhici lahaa goobaha lagu caweeyey ee Hargeysa. Guud ahaan xukuumaddu waxay sheegtay kuwa kaloo dhan in la joojiyey marka laga reebo ka Habboon oo isaga lafdigiisa loo qabtay wakhti cayiman oo ah 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya in lagu kala yaaci doono. Haddii aynu ku soo noqonno Daahagaas, hadalka ka soo yidhi Daahagaas ayaa waxaa soo xigtay Maxamed Yuusuf Bakayl, kaasoo u tuumbaraacay Daahagaas, sheegay inay abwaankii sameeyey heesta Malihin Cadow Xamar ka Daran in mushaharka laga joojiyey. Waxaanu bixinaya aragti u dhigmaysa in qadiyadda noocaasa looga joojiyey mushaharka, balse Daaha oo uu arkay isaga laftigiisu tuumbaraacaasi inuu isaga ku socdo ayaan isaga laftigiisu si quman uga jawaabin arrinta wiilkaa dhallinyarada ah ee dhankiisa u soo ruqaansaday. Isaguna waxa uu ku qaxay abwaan Daahagaas reer dhan iyo bulsho dhan oo uu ka soo jeedo yarkaa yar ee isaga ku soo qaxay, oo uu sheegay inay yihiin kuwo horena ciilu qabay, haddana weli ciilkii hayo.
Waxa uu sheegay inay maradu ka dhacday, balse isagu markii ay marada ka dhacday reerkii marada ku qabtay iyaga uu ka soo jeedo, dhaqaale iyo deeqna uu yahay reerkaas oo aanu u baahnayn dhaqaale iyo deeq ee uu keliya doonayay in go'aan lala qaato ah nabad ama se colaad. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynihii baxay ee Biixi oo uu ku sheegay haliyey ku suntan taariikh weyn inuu kaga cabaajiyey reerkaas, balse ay ka soo gaadheen iyagu. Dhanka kale, reerka uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Somaliland ay yihiin kuwo si weyn ay uga baqaan reerka uu ka soo jeedo Bakayle. Waa sida hadalka uu dhigay abwaan Daahagaase. Arrinta Daahagaas ayaa u muuqata maanta mid si weyn sita baraha bulshada, waxaana soo baxaya kooxda Dayax Baan iyo xukuumadda Somaliland inay bilowgii horeba kala aragti noqdeen. Waayo waayadee Daaha waxa uu sheegay in mushaharkiisi la gacan bidixeeyey. Dhanka kale, fanaaniintii iyo kooxihii la midkaa isaga ee dakhliga iyo dhaqaalaha qaadan jiray ay sidoodii u qaataan marka laga reebo yaga. Waxaase uu sheegay inaanay xukuumaddu arrintaa mahadin doonin. Haddii aynu intaa kaga baxno Daahagaas iyo ka hadalka arrintiisaas, fanaanka da'da yar ee Axmed Arsha ayaa isaga laftigiisu boynta aad u culus galay, isagoo doonaya inuu ka jawaabo waraaqda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo joojiyey bandhig faneedyadii iyo caweysyadii ka dhici jiray Hargeysa, isagoo doonaya inuu ka jawaabo gaar ahaan caweyska Habboon Nuura oo ah caweys si weyn loo sugayey, dadka reer Somalilandna wax weyn uga dhigan, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda oo tigidhadeeda beri hore lasii goostay. Waxaanuu ku tilmaamay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex nin gaadhigiisa shidaal uu Jilib ku tago u daydeeyey, balse ay khalad ahayd marka horeba nin Jilib u socdo in loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Arrintan ayaa noqonaysa eedayn aad u culus oo uu ku mudan karo fanaankani xadhig iyo inuu caddeeyo halka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uu ugu socday Shabaab ee uu doonayey inuu qabto Jilib, walow aanay jirin hadal iyo qoraal ka soo baxay oo ku soc walow aanay jirin hadal iyo qoraal ka soo baxay xukuumadda iyo xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo lagaga hadlayo arrinta fanaanka ka soo yeedhay. Laamaha ammaanka ayaan iyaguna ka hadal. Fanaanka ayaan isagu weli wax raaligelina ka bixin, bartiisa Facebookna aan soo dhigin qoraal, balse waxa uu muuqdaa mid aragtida uu hore u dhiibtay weli ku taagan, walow dad badani ay sheegeen fanaanku inuu meelka dhac weyn sameeyey oo ay ahayd haddii uu dhaliilayo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex inuu si kale u dhaliilo, balse may ahayn inuu ku dhaliilo xilligan inuu u socday Jilib oo uu ka mid yahay amase doonayay inuu ka mid noqdo Arsenal oo uu ka mid noqdo ilmo Cabdulaahiga ku sugan Jilib. Arrintan ayaa noqon karta mid si weyn bad u gelisa fanaan, waxaanaynu arki doonnaa bal waxa ay kala yeelaan guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo Axmed Arsha, inuu guddoomiyuhu arrintaa ka tanaasulo oo uu iska daayo fanaanka dhallinyarada ah iyo inuu ka jawaabo. Intabana waxa inoo sheegi doono wakhtiga iyo waaqicu kolba sida uu noqdo.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.